وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. أذكرهم بماذا؟ وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Walaalayaal, baahida aan u qabno Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, inaynu Ilaahay ka cabsanno, baahida aynu u qabnaa aad bay u weyni badanta. Maxaa yeelay liibaanta adduunyada iyo midda aakhiro labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xiray cabsidiisa. Qofka Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada, adduunyadana waa liibaanayaa, aakhirana waxa weeyaan waa liibaanaya. Walidaalika nebigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay maalinta qiyaamaha ahlu naarku waxay ku soo xaroon u imaanayaan nin naarta dhexdeeda lagu cadaabayo oo mindhiciradiisa naarta sidaa ugu wareegaysanaya, oo adduunyada markay joogeen ay ku yaqaaneen inuu nin cilmi lahaa uu ahaa, dadkana uu fari jiray, asaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga baqi jirin. Markaasay waxay leeyihiin, sootaa wanaagganna amri jirtay, xumaanta naga reebi jirtay, maxay tahay cadaabka sida tan aad u cadaaban tahay? Waxa weeyaan xiidmahaagii naarta dhexdeeda ay sidaas aad ugula wareegaysa. Markaasuu leeyahay, haa, wanaagga waa idin fari jiray, lamana imaan jirin, xumaantana waan idinka reebi jiray, waana la imaan jiray. Taqwallaahi, Ilaahay wuxuu amray kuwii hore iyo kuwa dambaba. Mu'miniintana Ilaahay wuxuu ugu dhawaaqo, ugu nideeyey oo ugu yeedhay ahlaliimaan, iimaanka Ilaahay ay rumeeyeen inay iimaankaa leeyihiin baa Ilaahay ugu dhawaaqay. Markaasa ayagii oo mu'miniin ah oo Ilaahay rumeeyey ayaa Ilaahay wuxuu amrayaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan.